Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waxsaani. Allah soo maartay walaashiisa aan ku hadlayno. Allah su awal aakhir maartay bini aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, xaggee joogtaa, caawo dadkaagu waa maxay ishoodu, yaa la isku haystaa, xaggee la isku haystaa, maxaa la isku haystaa, yaa dhabado ka hoos kacday, yaa raacay gaari qaldan, yaa weli sii saaran. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin inta imaadoonta intaad joogtaba. Yaa khayaali ku dhegan, yaa isku gabban, runta yaa sheegila. Hawiye ma ciidan la'aan baa haysa mise hogaamiye la'aan? Hawiye ma ciidan la'aan baa haysa mise hogaamiye la'aan? Gaal iyo islaan Hawiye waxay dhaheen war ninka iska dhacsha, war ninka iska dhacsha, waa idin dishay. Laakiin waxaa meesha ka maqan fas'aluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun. Kii fahmi lahaa ciwaankayga caawa waxaa la yidhahdaa waraaq warankaa ma celiso. Waraaq waa jilicsan tahay. This is waraaq, tani waa waraaq, kana waa waran. This warankaa ma celiso. Marka waraaq warankaa ma celiso, waraaq warankaa ma celiso. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, walaalkay Mahad Maxamed Salaad, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkay Khayre haddii ka dhab tahay, walaalkay guddoomiyaha madasha musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, walaalkay Cabdiraxm Cabdi waxaa la dhahaa Cabdullaahi Maxamed Nuur, walaalkay Cosoble, walaalkay Mustaf Dhuxulow Iidow, ragga lamidka oo tirada badan, walaalahay Saleebaan Saabir Nuur Suuriye, Master Odowaa, Master Bukhaari iyo masterkii hadda yimid, ninkii la dhihi jiray Abtidoon Yare Siciid Gacmi ee gabyo wuxuu yidhi habaraawe geedigii horay bari u guureene, macnaha isagoo caraadinaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waraaq warankaama celiso, waddo xiranna waa codsahaynaa, ma ku furmayso, never. Luuqadda Farmaajo ou yaqaano walaalkay Mahad Salaad ma uusan garan. Mahad Salaadu tansir maaha, wixii noo qaaska ahaa maaha, babligan kaaga sheega. Haddii aniga aan ahaan lahaa xildhibaanada Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Mahad Salaad, raggaas iska ciyaalka xaafadda ah ee barawada ugu dambaysa lagu sameeyey, markaan arko waddadoo xiran, saddex dhaloo fiimtaha waa saddex dhaloo fiimtahan qaada lahaa. Waddadoo xiran markaan arko oo aniga ay iga xiran tahay, dhashiike aan waxaan daboolka inta uga qaado, aan saddex ninna waxaan ku daadi lahaa, lix nin laba dhaloo fiimtaa balalalala inta ku korsiiyo aan dhihi lahaa hoognayoo ba'nay, waddadii naloo galay. Farmaajo wadda dambe ma xirteen, wadda dambe. Laakiin walaalahay ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, maba yaqaanaanba bahasha sida loo sameeyo, sida loo sameeyo ma garanayaan. Rag badanaa oy lahaa tolbeelay Mahad gaarigiisa ma arkayseen? Ha wax dhiig kala daadanaya ma arkayseen? Farmaajo waddada ka xirta, markaasuu maanta xabadaya tolbeelaya, waa la isku soo bixi lahaa, waxa dhan waa furmi lahaayeen. Laakiin inta u tagnay mahado waxaa soo qoraysa kawar ma ahayn. Ani macnaha meeshan markaan kaala hadlaayo hadalkaan si qaasa haddaan kugu sheego inaadan fahminaan ka yaabaa. Marka waxaan rabaa inaan marag babliga kugu dhigo, bablig inaan marag kaaga dhigo. 5 kilomitr, 4 kilomitr dhishi kuwa isagaa jira. 1 kilomitr inta u istaagtid 500oo saal baan ku day lahaa, bag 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 bag. Baabuurkana inta dhinac u leexiyo oo darba ku dhufto oo saddex 12 sargaal oo ciidankaygaa fiimto ku shubo, aan dhihi lahaa Farmaajo waana dilay, waa hoognay, waddadiyaa nala ka xiray, waa sheegnay. This is munaafaqad.
Siyaasaddu munaafaqaday rabtaa, ma aha iska dhuuqid, maaha. Munaafaqaday rabtaa, in la rogrogay rabtaa, inaad fahmi kartaa la rabaa. Sida Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo adiga, haddaanba sidiina u dhaara lahaa, aniga sidiinoo kale haddaan u dhaara lahaa, ismaba warsaneenba. Qaraabaan nahay, waa qaraabadee? Ma nin Farmaajo la socda qaraaba nahay? Goormeen qaraabo noqonay? Wax qaraaba leeyahay meesha lama arko. Ninka Farmaajo soo raaca waa cadow aan xaniyihiisa ku socon. Sidaa awgeed anuu maba ku aqaan walaalo, kaama warqabinba, waddada ay celis. Dam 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 dam. Waa waray maantayba xildhibaanadii waa la xabadeeyey. Farmaajiye Fahad Yaasiina xabadeeyey. Gaariga Mahad Salaad iyo gaariga Cabdullaahi Maxamed Nuur, ma arkaysan wax dhiig ka laalaada, dhiig ka daadanaya? Ha, dal iyo adduun iyo aakhire iyo meel kasta Farmaajo neef. Hadda waa haddaad taqaanaan. Hadda fiiri bahashaan, moogtahay diin akhris maaha munaafaqadu, siyaasadoo laga shaqeeyo diin akhris. Fiiri adeerkii Xasan Daahir Aweys, cimrigiisa Allaha barakeeyo, maalmahan waa jeclaaday so uu hadlaayo. Ilahay cimrigiisa ha barakeeyo. Waxaan rabaa adeerkay xadiise saxow ku dhaqmaayey, laakiin Fu'aad Shongole iyo rag lamida ayaa xadiisyada si qalada u isticmaalaya oo khaa'imayey. Xoog loogama adkaan, xoog loogama adkaan, xoog loogama adkaane. Waxaa looga adkaaday inuusan fahmin waxa uu mas-uuliyadda ka ah, inuusan fahmin. Nin owrtablaho miskiina ka adkaaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, war bahasha metele. Taas waa midda u baahan inashatiifada iyo curinta in la matelo u baahan. Maba aydnaan gaarin tii la fahmi karay. Marka waraaq waran kaama celiso, waraaq hee waran kaama celiso, waraaq waran kaama celiso. Waa jeexaysaa, way jeexmaysaa, waran kaa celiso. Maalin kasta waraaqaad soo qortaan, wadda xiranna waa codsahaynaa, ma furayso, ma furayso. Farmaajo wuxuu doonayaa 50 xildhibaan oo Isaaqa ah oo reer Somaliland inuu Muqdisho ku soo xusho. Waxaan dagaal ahayn uguma hortegi kartaan. Mithal aa idin siinaa kale, nin Habargidira ayaa caawa wuxuu u diyaarsan yahay $1 milyan inuu ku iibsado xildhibaan. $1 milyan inuu xildhibaan ku iibsado. $100,000 ayuu Farmaajo Muqdisho oo dhan uga qasi karaa, uga saari karaa. $100,000, $200,000, $300,000 ayaa Farmaajo Muqdisho looga saari karaa. 300,000 dagaalka lagu istaaraa, waa lagu istaaraa bis start waay. Waxaan rabaa marka caawa inaan la hadlo nimanka walaalahay ah oo guulihii la gaaray raggii gaaray iyo ilka weynay yihiin qabriyada, qaarna ay badda jiireen oo qaxooti noqdeen. Inaan Sheekh Shariif ka soo bilaabo ugu horeeya, inaan u sheego laba arrin ayaad dadka ku heli kartaan. Laba arrin: laabka maal oo dhex fadhiiso oo qadada la cun. Ninka ilka Madoobe la yidhaha, qadada la cun, quraacda la cun, cashada la cun, darbigana la seexo, calooshana ka taabo. Maxaa cuntay dhe, lacag baa lagaa rabo. Una sheeg waxa aad rabtid iyo waxaad diidan tahay. Waa nin damiir leh, inuu dhintou rabaa haddaad diidid. Gabdho loo khudbeeyo iyo boorar la qoro waa soo dhammaatay. Cabdiraxmaan iyo Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekho waa soo dhammaatay. This is qad maata, xilligeeda waa dhammaaday, gon waa tegey, dimuqraadiyaddaas waa laga gudbay. Nin baa yidhi mas gurigaaga soo galay oo guriguna muraayado ou yahay, ilaa qof ou qaniin, ilaa qof ou qaniinaan sugayaa. Caqliga bini aadanka wax garta maaha. Halkan waxaan rabaa caawa inaan kala hadlo, balaayo lama qarsadee, Dani Axmed Madoobe. Dani Axmed Madoobow, Hawiye ayaa waa u gabanahay ku wakti iyo sharaf iyo karaamo beelay. Farmaajo tiimka la joogaahu waxay isku maaweelinayaan Maxamed Cabdi Yuusuf wiilkiisa Agoosto marka Bu'aale la qabto, waa Agoostoda soo socota, bisha sideedaad marka Bu'aale la qabto. Si Farmaajo wuxuu meesha u joogo uu shirka u diidan yahay, Kismaayo inuu qabtaa ka horeysa. Kismaayo magaalada laga qabanayna waa Muqdisho. Axmed Madoobe Bu'aale marka lagu weeraro, ayba dhacdo, haddii la qabto, hadday dhacdo, millions dollar ayaa Axmed Madoobe uga bixi doonta weerar celiska.
Laakiin Axmed Madoobe waxaan dhihi lahaa, maanta $500,000 gacantaada Farmaajo dhuuntiisa waa gaartaay, ku bixi. Weliba maantay gacanta Farmaajo iyadoo dheer ayay waxay rabtaa inay gadaal kaaga timaado, Axmed Madoobow. Ee gacantaadu maanta Farmaajo waa gaartaay, Axmed Daniyow, Axmed Madoobow, ragan kuu ogahay. Haddaad rabtidna aniga ila soo xariir, anaa kuu samaynaya. 100,000 aad marka hore bixinay bis, 400,000 waa haysane. 100,000 waxaan ku qabanaad arkee. Markaad aragtid 100,000 waxaan ku qabanno, ayaad waxaad leedahay waa la aamini karaa, 100 kalaad noogu dare. Markaad aragtid waxaan ku qabanno, 100 kalaad noogu dare. Haddii Farmaajo Kismaayo iyo Bu'aale dambe haweysto, annakaa kaa gar daran. Hadday garan waayeen kuwii Muqdisho joogay, anuu Finland joogaan kuu sheegay. Axmed Madoobow, Dani, Daniyow, dadkaagii gacantaa lagula dhaafay. Ninka Mareexaan ee gaardinaya Dhuusamareeb iyo Gurceel ee sanka la leeyahay Galdogob oo Layla kasa degan yihiin ayuu wuxuu rabaa inuu xero military ka sameeyo. Allow makuu digi, allow makuu digay. Mise qofka Muqdisho yimaada ayaa caqli Hawiye yeesha? Mise nimanka Dani Axmed Madoobe la leeyahay dhibaan haysanini, habar fadhiisa legdin la fududay ahaayeen oo rag bannaan joogay ahaayeen oo Farmaajo maysan arkin? War Farmaajo waa weerar ee ninkiisa u weeraray yaqaanow weerar. Axmed Madoobe iyo Daniyow, caawa waa idinla talinaya. Sheekh Shariifka ida ag fadhiya, haddii uusan awoodin in uu Farmaajo iyo tiimkaas hor ninka aad wax la goobaysaan ee madaxda musharaxiinta ugu sarreeya ee Sheekh Shariifa, haddii uusan awoodin isagoo tolkiis Muqdisho degan yahay in Farmaajo uu gacantiisa idinka qabto, Farmaajona isagoo Muqdisho jooga uu doonayo Abgaal iyo Habargidir ou qaaday inay Bu'aala qabtaan, Abgaal iyo Habargidir iyo Gaaljecel ou qaadanaya in Galdogob la geeyo, ilma adeeryaal, wax isbahaysi lala dhigta maahine. Taga oo tiina qabsada, taga oo tiina qabsada. Intaasna waxaan dhihi lahaa nimankaas waalahay Daarood Kablalax. Talada Hawiye aan siinayo qeybaan ka siina, ayakana waxba ka reeba maayo. Waa hadday i fahmi doonaan oo i garanayaan. Maxaa yeelay Dani iyo Axmed Madoobow, waxaan talada idiin siinayaa, isku cuduraa nagu dhici doona. Cudurkii annaka nagu dhici jiray aana idin soo haya, cudurkii annaka nagu dhici jiray aa idin soo haya. Farmaajo doorasho ma qabanayo, umana socdo, laakiin wuxuu u socdaa in Muqdisho isagoo jooga oo Hawiye wata oo good meeshii, maxaa la dhahaa, meeshii la dhihi jiray Galdogob oo Sakariya Layla Kasam oo kala shaqaynayo in xero ciidan laga dhigo. Maalinkaas lacagta aa ku bixinaysaan Majeerteen iyo Puntlandy, lacagtaad ku bixinaysaan Galdogob inaad kala dagaashaan wixii Daarood gaagaabaha iyo Mareexaan iyo Hawiye isku xiran oo Puntland weerara, qarashkaad ku bixin lahaydeen caaway $1 milyan ee Puntland waa garataan ee ku bixiya. Haddii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh aysan doonayn, kuwa doonaya ayaan idiin keenayaa, ku bixiya. Ina soo wactol haddaan leeyahay, Xamarna waca, Mahad Salaad u dhiiba, u dhiiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhiiba, haddii ilay korna yahay nin kaloo Abgaala u dhiiba, Taliya Koronto, Taliya Koronto, Taliya Koronto u dhiiba. Nin waca islaa nin Abgaal cidu ka yaa ma aqaani. U dhiiba Muuse Suudi, u dhiiba kuwo kaloo bilaabaya. Aniga ila soo tashada, ku bixiya, kala shaqeeya Farmaajo kuleetigiisa, adinkoo kuleetigiina ka badbaadsanaya inaad gacan Hawiye isticmaashaan. Farmaajo isagoo gacan Hawiye isticmaalaya ayuu rabaa Puntland iyo Jubbaland inuu dhibaateeyo. Saaxiibtinimada aad Hawiya idiin sheegtaan, Kabla Laxow, nimanka Ogaadeen iyo Majeerteenow, Hawiyaha Muqdisho jooga saaxiibtinimada ay idiin sheeganayaan, haddii ay suurtagal noqon weyso adinkoo Muqdisho jooga isbahaysiga aad la leedihiin inay Farmaajo kuleetigiisa ku dhigaan si ay shartiisa idinkaga badbaadiyaan, ha isku gubteen ayokabe. Intaa haddaa garan weysaanna, caqliga aan Hawiye ku dhaliilayay Majeerteen iyo Ogaadeen oo caawa ka maqan yahay. Waa aniga say ila tahay markaan wax kasta soo baaray. Dib aan usoo noqdo marka, intaas warkaan u socdo nuxurkiisa ma ahayn. Nuxurkayga caawa hadalkaan usoo galay wuxuu yahay: waraaq warankaama celiso. Jaalla Hawiye, waraaq warankaama celiso, waran gaashaana kaa celiya. Gaashaan, ninkan waran inuu iska difaaca rabo waa inuu gaashaan wataa. Oday Hawiyaha hadlay, Habar Caliseeyaa hadashay, Faaduma Khadiijo waa hadashay, Oday Xaad waa qaylshay.
Waraaq waxaa soo tuuray Muuse. Waxaas waxay la mid tahay bahal dhurwaaya ama libaaxa oo neef meel dalcada bannaana ku haysta, lo'gishida orodka ku ag maraysa ee asaga shartiisa ka cararaysa, iyo warqadda Hawiya soo tuura waa isku nooc. 5000 oo lo'gisiya ayaa libaax dhex boodayaa, mid buu kala reebanayaa. Halkaas markuu ku dhego iska laalaadiyo, 300 oo xabo ayaa orod ku ag dhaafaysa, gib gib gib, gududuf gududuf. Maxay la ordayaan? Naftooda, iyagoo ka cararaya sharta libaaxa. Laakiin libaaxu dhag jalaq uma siiyo, dhurwaaguna dhag jalaq uma siiyo. Sidaa awgeed dhurwaagaas iyo libaaxaasu waxay ka baqaan hooyo soo noqotay oo herti surta ama lo soo noqotay oo ku timaada. Wuu iska fiirinaya, inuu isaga fiirinaya soo haysta. Farmaajo wuxuu u baahan yahay waraaq uma baahna, waa ka gudbay. Waraaq waa ka gudbay Farmaajo. 8-dii Febraayo ka gudbay. Ka horna waa sugayay inay wax dhacaan. Danina waa soo ugu warramo, uu yidhi: "Yaa ii soo hoobanaa darbiyada iga soo daadanaya?" Farmaajo derbi ha uga soo daadanin ee tubada ka jar, waa dekadda iyo airportka. Kow ka sii dekadda iyo airportka, adinkoo weliba go'aan leh oo maalinka rabtaan furi kara. Farmaajo, walaalkay Mahad Maxamed Salaad wuxuu yidhi: "Ninkii jilib kaa guba xagashaa laga gubaa." Ma aqaan meel laga gubay. Ninka calaacasha kaa guba xagashaa laga gubaa. Horta aniga xagal gubidda waxaan u aqoon lahaa marka waddada lagaa celiyo inaad 500 xaba raacisid. Dahdid kadib waa la i weeraray, tol beelay, waa hoognay. This is matalaadda nimankan oo kale. Banooniga lala dheeli karo banoonigaas waay. Dadkanagiyaa la xabadeeyey, annakoo sharci u soconaa la xabadeeyey. Annakoo ciyaartooy maahin kooxa u dheela ee shan ciyaar la fariisinayo oo vaawal galay, koox banooni dheesha maahin. Beelaan matelnaa, kana beel buu matalaa. Beesheedaan wakiil ka ahay, masiirkeedaan ka hadlayaa, iyadiyaan u socday. Aniga koox banooni dheesha maahi, qabiilaad intaasoo kunaan matalaa. Waddadayaa layga xiray, waana lay xabadeeyey. Gaarigayga arka dhiigga ku yaal inta fiimta ku taadisid. This is munaafaqad. Fiiri, baashaan matalaaday rabtaa, rogrogiday rabtaa, tasarufay rabtaa, fahmay rabtaa. Ma garanaysaa? Haddaydnaan garanaynin dee ma la dabaaqi kartaan. Adeerkii Xasan Daahir hal xadiisa lagu istaaji jiray: "Kullu naasu qadaa'un wagayra qadaa'un tawaabuun", muttafaqun caleyh, Saxiix Albukhaari. Markaasuu dhihi jiray: "Xadiisu saxiixayn, waa la isku raacsan yahay, daciif maaha." Adeerkii madaxuu ruuxu jiray. Subaxii ugu dambaysana wuxuu ku dhacay waa ogtiin. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalahay public uga sheego, Cabdiraxmaan iyo Mahad Maxamed Salaad, Habargidirna maydnaan waayin, cayrna maydnaan waayin. Habargidirna maydnaan waayin, cayrna maydnaan waayin. Haddaydnaan waxba dhaamin oo aydnaan waxba iska dhicin karin, rag lambarale oo lambaradooda Farmaajo guduud ku dhejinayo oo lambaradooda gubaya ayaa raba inay idin difaacaan, idin garab istaagaan. Laakiin rasaasta inay ayaku soo gataan oo qoryaha ayaku la yimaadaan oo dhiiggooda la yimaadaan oo hadday dhaawacmaan isdaaweeyaan, sidaasna ay idinku difaacaan, wax suurtagalaya maaha, wax suurtagalaya maaha. Dhiiggiisii hadduu keenay, shaksiyaddiisi hadduu keenay, qoriga adaa lagaa rabaa. Xataa iska dhaaf wax kale, kan qoriga watana rasaastiisa adaa lagaa rabaa. Fiiri, nin baa naftiisii keenay. Farmaajo qoriga u dhiibtay, mushaarna waa siiyey. Bal u fiirso, nin keligiisaa u yimid, qoriguu siiyey Farmaajo, mushaarna waa ugu daray. Kadibna wuxuu yidhi: "Waddadaas istaag." Mushaar qaataa la yidhahdaa, caloosha u shaqaystaa. Qabiilnimadii waa ku jirtaa weli. Hadduu arko wax qabiilnimo u dagaalayo, Farmaajo dhag jalaq u sii maayo. Waxaad heli kartaan, Mahad Salaad iyo Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag kaba soo qaba 100 nin oo 70 qoryo wadato, 100,000 ay diyaar u yihiin inay dhintaan. 30-ka qori horta waxaa waajib in ku ah inaad nimankaas ugu dartaan, 100-ka ninna aad rasaasta siisaan, cuntada ay cuni lahayeenna aad gacanta u gelisaan, hadday dhaawacmaanna isbitaal aa u diyaarisaan. Waa intaas, waa intaas. Intaas ninkaan awoodin ee raba Farmaajo inuu la dagaalo, ninka asaga ninkii faaruqa ayuu Farmaajo keenay keligiisa, qoryo u dhiibtay, mushaaru ugu daray, xerow dejiyey, baabuurna waa siiyey, rasaasna waa isugu daray. Ninkaas inaa iska dhicisaana rabtaan, caqligaa isaga dhexleydeen aawaye.
Adinkaa ka dad fiican, kuwiinaa ka geesinimo badan, kuwiinaa ka kalsooni badan. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, walaalayaal, qiimeeya raggiina, qiimeeya nimanka mucaaradka ah Hawiyow. Iska daaya Xalana mashquulka ah ku tihiin. Iska daaya Hotel Jaziire dhexdiisa dagaal kama socdee. Iska daaya ninka ku haysta sidau kuula dagaalay, habkaa ula dagaali lahaydeen waddeed kuma socotaan. Markaa saa u hadlaayo, dhowr sanana saas u hadlaayay, dad baa ila yaabayo. Maxaa soo qoraysaan? Dagaal ooga waaba ahaybe, dagaal ooga waaba ahay, Hawiyaan ba ahay. Inaa ilaqdaaba rabtaa, inaa ilaqdaaba rabtaa, nin inaa laqdaa rabtaa dagaal ooga dhehe. Waa ahay, dagaal oogaan ahay, dagaal ooge Soomaaliya biis kalaa baan ahay. Adaa ii yimid, waa ku xambaartay, dadkaygii waa duugtay, taliyahaygii ciidanka oo Balanbal dega tooreeya ku nabtay, dadkayga baadiyo waa ku laysay, meydkaygii tarabtarabaa u duugtay, dadkayga waddo waa u diiday, cashuurtayda keligaa haa qaatay. Qaran dum isku qaran xagguu yaalla? Ma markay Mariixan yimaadaa qaran yimaadaa? Qaranku soo qaaraamaad la isku darsada maaha. Qaranku soo qaaraamaad la isku darsaday maaha. Qaranku maqolo gaaraha war ooyin waayey. Horta fiiri, waaba oynayaaye. Nin oynaya meeshiis maxaa ku keenay? Ma oynaayo. Warkayga waa og tahay, waran waayo, waran. Warkayga waa waran, waa ogahay waxa aan sheegayo, waxa aan sheegayo. Haddii Farmaajo 10 sano dambe sii joogo, waa sheegaya. Xataa 10 sano dambe hadduu sii joogo, haddii Farmaajo weligiis Hawiye haysto, waxa caawa aan sheegayo waa sheegaya, weligay kama istaagayo. Xaatuuga maanaa kuugu soo socdo meeshii la dhihi jiray Caabuduga kuuguma soo socdo, cashuurna lagaa qaada ma injira tahay. Xaatuugnima kuma soo socdo. Abgaal Kaaraan joogaa kaa baxsala. Cabdullaahi Maxamed Nuuro weligiis Kaaraan aan ka tegin. Xoole islaameed buu haystaa. Yaa xoole islaameed usoo shaqo tegey oo buugaag usoo qaatay oo been isku raacay oo qabiil aan isqaban ah oo dulmi isku raacay, oon amni lahayn, oon daris lahayn, oon saaxiibtinimo lahayn, oon xidid lahayn, oon xigaalo lahayn, oon ballan lahayn. Yaa inay jabaan maahane intay dhaqan yihiin aan caqliga caqli lahayn. Male, male, wax caqliya male. Reer Somaliland fahmin, fahmin, fahmin. Caaway nin reer Somalilandna ma u qaylinaysa aniga u qaylinayo? Maxaa kalifay? Ma u qaylinaysa aniga u qaylinayo? Reer Somaliland waa dad caqli badan, waa dad fahmad badan, waa dad gartay waxa Farmaajo iyo qoyskiisu ka samaysan yihiin, waa dad gartay Siyaad Barre Farmaajo inay isku dhaqan yihiin, waa dad gartay godkii 60-ka inaan mar labaad laga qanin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, mar haddaad og tahay ninka ku dilaya, ama tuug ha kuu aqoonsado ama ha kuu aqoonsado haddii Ilaahay ku roon yahay Waddani, qarannimadan iyo waddaniyadan marka beesha Mareexaan timaado bud soo dhahda. Qarannimadan magaalada Balambal taliyihii milet booliska ee Galmudug markuu tagay, markii Mareexaan wax kale ay ku dileen ay waayeen, tooreyda ay keliyaha kale ku gooyeen inay dilaan ay rabeen. Qarannimadan aniga keliya laygu dhex socdo, qarannimadan taa ka Mareexaan uu leeyahay nin Hawiya uusan ku nabadgelin. Qarannimadan uu boqorka yahay ninka Mareexaan iyo gabadha Mareexaan, inta kalena ay yihiin dulliga, mar rabo qaado hallo waaye qarankaas guriga ba'yi. Aniga qaran ooga maha, dagaal oogaan ahay, dagaal ooge. Qarannimada shuqul kuma lihi, adiga qaado. Balan balan kula degi waaye, anaa iskale ayaan la cayra, anaa deganaa, kala baraan deganahay, waa kula degi waaye. Dhusumarabna waa igu haysataa. Waxaan rabaa inaan la hadla meesha Sacad, ninka sanka la leeyahay ee gaardinaya meesha la dhihi jiray Cadaado. Sacadow Gallinsooro u socdaa, allow ma idiin sheeg. Sacadow Gallinsooro u socdaa, allow ma idiin sheeg. Cayr waxaan dhihi lahaa xero aruuris 88, 87, 89 wixii Cayr ku qabsaday Xanan Buure, maalinkii idin qabsatay isoo waca, waxna u dhigta caawo, caawo wax u dhigta Bangeelle. Na ogaada in Mareexaan uu u soo bixi doono. Runtu waa qaraar tahay, runtu waa qaraar tahay. Aniga marka ama dagaal ooge ii qaado, horta nin cabaadaya miyaa la fiirsada? Waa lagu qoslay, waa cabaada, waa this is radio cabaadaye, this is radio cabaadaye, radio waa radio cabaadaye. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, walaalayaal, Muqdisho 200 oo wiil oo Habar Gidira ayaa rogi karta. Labadaas boqoloo wiil 5 saacadood markay xabad wadaan 2,000 oo wiilay noqonayaan. 200 oo wiil haddii madaxda musharaxiinta iyo waxa xildhibaan goobaya ay 200 oo wiil maal gasho waayeen, anigu caloolxumaha igu dilinina. Laakiin waxaan rabaa hadalkaas oo aan si khaasa idinkugu sheegi lahaa inaan public idin soo mariyo. Gobonnimada oo la ilaashado qaali waaye, laakiin walaalahay Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Cabdiraxmaan, Mahad Xuseen, Sheekh Maxamed Xuseen Sheekh, kulli rag dhaawac ah oo ilkahoodii cunay oo ilka madoobayaal la yidhaahdo ayaa sabab u noqday inaad Muqdisho ku gaardisaan. Waa dayacdeen. Caaway ayakiyaa mar labaad idiin heelan, ma ka faa'iidaysanaysaan mise gabdho daba buurbuuran? Gabdhaha ayaan waxba ka sheegin. Gabdho iyo wiilal xisbiga UPD, waa banaanbaxaynaa, waa banaanbaxaynaa, microfon, waa banaanbaxaynaa. Farmaajo waxaan dhahaynaa dhiigii cabaa tahay. War Farmaajo hadal asagaa ku yimid. Hawiyow, Farmaajo hadal asagaa ku yimid. Nin hadal ku yimid hadal kuma tago. Nin qori aakaa meel ku qabsaday qori aakaa uguma qabsan kartid. Ninkii toorrey kugu dilay toorrey kuma dili kartid. Ninkii F1 kugu dilay F1 difaacu uga jiraa. Sixiroole lama sixri karo. Ninka miino dhiga miino kuma dili kartid. Waa kaaga war aqoon badan yahay. Qof walba wuxuu kugu dilay kuma dili kartid. Hawiye, Farmaajo asagaa microfon iyo hadal qalbi ka hadala ku yimid. Wax ka bedela la imaada, wax ka bedela la imaada. Mana taqaaniin, waa ogahay. Ilaa Sheekh Shariifkiinu ma taqaanaan. Waxaynaan u oqon runta ma ogoladin. Rag baa shaqadan qabsaday, Sheekh Shariif ma qabsan. Rag baa shaqadan qabsaday, Xasan Sheekh ma qabsan. Rag baa shaqadan qabsaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma qabsan. Mahad Salaadna ma qabsan. Ilma adeeryaalo ma qabsan. Raggii qaban jirayna ma rabtaan, ma rabtaan, ma rabtaan. Fiiri, sheeko ma rabaan raggaanu. Waxay rabaan laba arrin. Subaxan u imid Generaal Maxamed Faarax Caydiid oo meel dagaalgelina taagan, 20 baabuur oo tignikaa taagan oo dagaalka furunta ka soo baxday inuu ku celiyow rabaa. Markaasuu soo dejiyey darawalkii. Bal u fiirso, garabka u qabtay, wuxuu la lugeeyey 300, 200 oo tilaabo. Waa soo celiyey isagoo intaa u sheekeynaya. Darawalkii gaariguu fuulay, gaandharigii uu soo dejiyey, waa hal gaari. Garabka u qabtay, waa la lugeeyey 200 oo tilaabo, waa la soo noqday. Gaandharigii isoo faraxsan oo gaarigii fuulay, gaandhari kale uu soo dejiyey, darawal kale uu soo dejiyey. Waa 20 baabuur. Meeqa daqiiqa qaadanaysaa mataqaan? 1 saac iyo 40 daqiiqay qaadatay. Waa darawal iyo gaandhari, darawal iyo gaandhari, darawal iyo gaandhari. 5 daqiiqo uma diyaarsanidin inaad dhegaysataan cabasho niman aad rabtaan inay idiin dhintaan. Ma rabtiin. One hour ma dulqaadanaysaan, waqti kuma bixinaysaan. Waraaqo iyo sharar iyo isdaba istaagni iyo gabdho iyo wiilal. Gabdhuhu waa fiican yihiin, laakiin xilligii gabdhaha maaha, maaha xilligii gabdhaha, xilligii gabdhaha maaha. Allah u naxariistee, Addis Ababa waxaa noogu sheekeeyey nin la dhihi jiray Maxamed Faarax Jimcaale oo nin saacadoo lugayara ah, oday waaye arag oo nin karmeedna ah, aad nin karmeed u ah, rag badanaan ahayn. Wuxuu nagu yidhi: waxaan ka mid nahayn golihii dhexe SSDF, dhowr nimoo Habargidirha ka mid ahayd, toddoba camal. Marka golaha dhexe, anigu marka nin brofesor xoogaa aan ahay, Cabdullaahi Yuusufa wuxuu isku dayey laba naagoo mid Awrtablaa iyo mid Layla Kasaa inuu ku soo daro oo haddii Ilaahay ku roon yahay hartigoodaas. Marka waxaan damcanayuu yidhi, seen uga hor istaagnaa, ila meesha Daarooda ku badanaa, waana cod badanaa. Waxaan samaynuu yidhi, Allaha u naxariistee, Allaha u naxariistee, nin Saleebaana oo la yidhahdo Jodob, Jodob aan la hadlayo. Jodob saan yeelnaa, meesha naaga Daarooda ha lagu soo daraa ururka SDF oona loo kaga badanaa, maxaan samaynaa? Naaga ha anaa aqaan, iska dayro Jodob, nin Saleebaan, nin karmeeda waay, waa inaad wax cuni kartaa. Maxaan samaynaa uu yidhi. Iska dhaaf uu yidhi, adu shub iska dhe, shirka hala tago. Shirkii hala fariistay. Cabdullahi Yuusuf wuxuu yidhi: haddii Ilaahay gurroon yahay, waxaan doonaynaa maanta inaan ku darno. Haddee ururku dimuqraadiyad baa loo baahan yahay, marka democracyga sida loo muujiyo waa in laba dumara lagu soo daraa ururka oo laga dhigaa dad dagaalamahaya, maaha dad dimuqraadiyada. Jodobaa marka istaagay. Arya Cabdullahi, may maqli haa? Meeshaan xabadaa la rabaa ee aakaa la wataa. Ururka naagaha aad ku soo daree, ururka naagalaanaa ka jirtay, ma ururkaa dhabaaya? Kabaha gacmaha lagu qaatay, laba derbi ala kala Hadduu ururku dhabaya, naaga waa kusoo dari kartaa. Haddii kale anagu dagaalan ujeednaa. Dimuqraadiyadda aa sheegay ma naqaan. Haddii meeshu tahay meel daarad lagu soo shubaya, noo sheeg. Haddii ururku dhabayana, ururka naagalaan hayso kusoo dara. Kabaha gacmaha lagu qaatay, gow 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 gow. Maxaan Faarax Jimcaale qosala la dhaco yidhi. Shirkii nugu kala wada, naagii waa kala carareen. Labadii naag xataa waxay dhaheen, waa wari, waxaan wax kuma darsan karno. Naaga ilbaxay ahayd, mid meelaha ka yimid. Hadda hal habbaa idiin sheegaya, ilma adeerayaalow, xilliga hadda la joogo xilligii dumarka maaha. War ilma adeerayaalow, anigoo jooga meeshii la dhihi jiray Finland, ragga aan heli karo oo Xamar jooga ninka waayey, dadkana waa siraa, asna waa indhala yahay. War nin leefaan ku jiraa ka bax, haddaan kaa jara leefaan ku jiraa ka bood, leefaan ku jiraa ka bood, aan kugu soo celiyey. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ilma adeerayaalow, wiilashaas khaasatan waxaan la hadlaa Cabdiraxmaan iyo Maadsarad weliba khaasatan waxaan la hadlaa haddii ilahi ku raggaas ayaka. Haddii aad doonaysaan dhaartiinu dhab in ka tahay, Sacad ciidan aad heli kartaan oo Saleebaan ciidan aad heli kartaan. Cayr warkiis badaa, warkiis badaa. Dudublaan haayaa, Duduble, Dudublaan haayaa. War ragga qori haddii qoryo wataan wax ku shubta. Saaxib, leyfaan ku jiraa, ka bood, anaa kusoo wacaye, leyfaan ku jiraa. Ilma adeer, marka ragga 20 20-ka meel walba u taagan, waxa uu arki weyseen kuwa idinla jooga hadday idinka hor taagan yihiinna, kuwa idinla jooga iska hor leexiya. Haddaad meesha u haysataan meel lagu nastana, meel lagu nasto waa soo dhaaftay. Ilma adeerayaalo, naftiina haafrinina, waddanka ka taga, ka taga, iskaga taga walaalayaalo. Cabdiraxmaanow ka tag, Maad Saadow ka tag. Haddii dhibku labadiina yahay, ka taga. Bal Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh dagaalka ha bilaabeen. Haddii waxa midowga musharaxiinta la sheegay ay run tahana, ilma adeerayaalow, waxaanu wax ka badan Farmaajona saan maku tegaayo, waxa uu diyaarsanayna ma dhowa. Ninka saaki ciidan diraa Mareexaana ma tegaayo, meelna uma socdo. Caqligaa la rabaa. Waxa aamusiye Rooble inaa fahamtiinaa la rabaa. Rooble wuxuu og yahay in Farmaajo joogayo, intuu joogana uu joogayo. Maxuu marka cimrigiisa usoo gaabinaa? Waxa wax iska dhicinaana aan loo jeedin. Sidaa awgeed walaalayaal, cid wax kaa dhicine ma jirto, waana lugoyseen nimanka Hawiyo madaxda musharaxiinta ahow. Deni Axmed Madoobe waa lugoyseen, beenaa u sheegteen, ayakuna waa islugoynayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa caawa halkudhigayga wuxuu yahay: Xamar rag lagama waayine, rag maal ku bixiyaa la waaye. Ninka milyan dollar ku doonaya xildhibaan ee $500,000 Farmaajo dhan ku saari kara, ka warrama. Farmaajo dhan uu 500,000 ku saari karaa, milyan dollar ula fadhiyaa meel, xildhibaan cayrahaan ku rabaa, xildhibaan sacadaan ku rabaa. Okay, milyan dollara xildhibaan ku rabtaa, 500,000-na ummadaadoo dhanaa ku xoroobi karta. Maa samaysid? Gurigaa baayey, balaaya ku cuntay oo balaaya kaa cuntay oo balaaya kugu dishay oo balaaya ku qaaday. Cagku lacagta noocaas oo kale, cagku lacagta nooc. Ninkii Raxmay waxau yidhi: "Dhajiga maka dhagne linkii subagta waraabi lahay, masku ma qaniinin, masku ma qaniinin ninkii subaga cabi lahaa." Sidaa awgeed aniga maba helinba fursaddan, maba helinba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ragga madaxda musharaxiinta sheeganayow, Muqdisho inaad si qurxoon u martaan raggii sababta u hayaan ka mid ah. Mana aydnaanna xusin, baddaan jeexnay, bacaadna waa jeexnay, adinkuna darbiyadaad jiirteen. Nacabku darbiyada ha jiiro. Intaan laydan xabadeeyey ayaa darbiyada jiirteen. Tolkay Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Guuleed, adduunyo allow, maxaa adinkoo fursad haysta ina ag taagnaa? Sidaa awgeed haddana waa idin jeclahay, ma idinka maarmaayo. Ilma adeerayaalow, jeebka fura. Gobonnimadu jeebka la furay ku xiran tahay. War abwaan, maxaa dhihi lahayd?
Jamaal, laba arrimood baa rabay inaan sheego, wax badan ma rabin inaan sheego, ma garat? Mid waxaan rabay inaan u sheego musharaxiinta beelaha Hawiye, musharaxiinta midowga. Midna waxa u sheegay inaan laba nin oo kablalaxa inaan mid u sheegana waan rabay, ma garat?
Aad iyo aad.
Midda koowaad horta waxaan kuu sheegaya, Jamaalow, tusaale waxaa noogu filan Qof qudwa xasana Nebi sal Allahu aleyh wasalam, nebigaan ku dayan jirnay saxaabadiisii, xilligii saxaabada. Adiga weligaa, Jamaalo, ma aragtay aan Ibnu Khaalid saxaabiga la xadiis werinaya? Weligaa ma aragtay?
Ma arkin.
Muxuu ku fiicnaa Khaalid? Weligii yaali xitaa xilliguu gaalka ahaa uusan soo islaam, weligii dagaal loogama guuleysan, ma garata?
Rag wadado, rag wade, rag wade, rag wade, rag wade.
Rag keligii maa saxaabada nebigu waa kala yaqaanay. Qaar wuxuu garanayay kuwa dagaalka ku fiican, kuwa hadalka iyo fasaxada iyo balaaqada loo hadalka ku fiican, kuwa waanta iyo heshiisyada ku fiican, kuwa dadka sida loo soo xerigeliyo ku fiican, ma garata? Marka Farmaajo maanta uma baahna nin af macaan, uma baahna oo dhaha dagaal ma rabno iyo kan ma rabno iyo waa taqaana dadka.
Fiiri, dagaal ma rabna ninka dhahaya, walaalkay, ninka dagaal ma rabna dhahaya waa nin walaalkay, waa nin waxa islaa hal taako oo dadkiisu degan yihiin nabad maaha. Marka nin qaawan oo dhar ma rabo, dhar ma rabo, waa waalayahan dhihi karnaa, dhimirkaa wax ugu jiraan. Midda kale fiiri, maxaaba fiiri, Hawiyo dhamo isku duuban oo Farmaajo il ka marmaranayn, dagaal ma rabno, maxaa ka qaadi kartaa?
Maya, hadduu saa ku daynaya Jamaal, hadduu sidaa ku daynaya, bal waa arkaynaa. Dagaal ma rabo inuu ku
Niyow fiiri, niyow fiiri, hadda kahor inaan sheegi jiro waa xasuustaa, saca libaax ku dhegay, ma garat, inuu calfaduu rabaa. Saciina waa leefay, wuxuu biliis bil fagoore iga qalle, bini aadan ma tir wax kala goobo waa leefa. Sacu markuu ku leefayo iga qalle waay, ma garat, jacayl uu muujinaya.
Waa sax, Jamaal. Businesska dadka yaqaanana waa jiraan. Qiimaha maanta shaygu ku fadhiyo berri wuu qaaliyoobi karaa. Maanta sicirka uu maanta Farmaajo ku fadhiyo berri waa kasi marba marka u dambaysa kor buu usii kacayaa, ma garat? Maanta kharashkii uu ku fadhiyay shalay waa ka qaalisan yahay, berrina waa kasii qaaliyoobaya. Marka waktiga yaan luminin. Dadaalka ugu dambeeya beesha caalamka hadda ay wado, horta wax ka dambeeyaba ma jiraan.
Fiiri aniga caaway, fiiri, fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif raggii la banaan baxayay caaway qaaraa la jooga Farmaajo markay arkay inay waxba socon waa laga tegaa.
Waa sida Mahad ba wuxuu yidhi ama Farmaajaha loo galo, gacmaha laga dhunkooda ama ha la iska dhiciyo. Waa run jaba. Yani nimanka waxay aamineen inay hoosta ka galaan, seeba hoosta dagaal qoryaha la qaato, ninka ha la iska dhiciyo, Jamaal. Midda kale waxaan rabaa inaan nimankaa Kablax u sheegoon dhaho niyo meeshaan waanwaanka ma soo socoto, ma garatay? Farmaajona waa diiday odaynimo iyo wax kasta waa diiday, la iskumana duubi karo. Ummadda Soomaaliyeedna inuu isku duuru rabaa, ma garatay? Waa la iska qaban karaaye nihu ninkaas intii la iska qabto, Jamaal.
Fiiri, fiiri, ilaahan kugu dhaarshay, Cilmiyow, lacagta ninka Maxamed Cabdi Yuusuf wiilkiisa xumo tacbaanka oo gacanta ka dhaqaaqisanta ka laafyooda uu leeyahay markaan Bu'aala qabano Agosto ayaa doorasha dhacaysaa. Waa waxa Farmaajo isku sheegaan, ma la socotaa? Maxamed Cabdi Yuusuf wiilkiisa iyo Farmaajo mid dhashaa shirkaa, ma garato, ee isbartibada dhisaya. Waxay isku sheegeen ayuu soo qorayaa. Laakiin fiir, Axmed Madoobe markaas millions dollara uga bixi doonta difaaca Bu'aale, laakiin caaway Axmed Madoobe $500,000 oo Farmaajo ku dhibi karaa, Muqdisho neefta dhab ku sii karaa. Waxaa la rabaa marka ninka kula dagaalaya qaab kastood ula dagaali kartid inaad ula dagaashid, dagaalkaa qaba, ma garata?
Aad iyo aad. May Jamaal, anu mid baan ku sheegayaayo, dadkan yani qof kasta wuxuu ku leeyahay Farmaajo dhanka siyaasadda ha looga raayo, dhanka siyaasadda iyo beesha caalamka laga soo maro. Waxa way soo dhamaatay, hadda waa la iska dhicinayaa cunug. Midda kale adiga Jamaal nin caqli laa tahay, waa urtabla Bu'aale ciyaar hooyada.
Warheedha, awrtablo, awrtabla tegi maahe. Awrtabluhu waa fiir, awrtabluhu wuxuu ku hadlayaa asaga iyo ina ninku waxay shirka yihiin mid Farmaajo la dhashay, Xamar uu joogaa, ma garatay?
Aad baan u garanaya.
Luuqadda uu ku hadlaayo waa luuqadda madaxtooyo laga aaminsan yahay.
Jamaal, waa waxaa Farmaajo aanba dadkan kuma hadlaale. Ma ujeeda maanta CBB da cawaal hawiididii iyo iyagii dhahaya baabuur baa la keenay, aqaan sawiro meelishka run iyo been aqaan waxay tahay.
Wareedha, baabuur la keenay iyo baabuuraan la keenay, meesha Xamar baabuur wax kama qaadee. Fiir, nimanku waxbaysa ogeyn ee xanuunka jira wuxuu yahay dagaalku wuxuu rabaa istaarid. Istaarid ma taqaan? Istaaridda qaaliga.
Istaarid ha hal qof oo bilaaba.
Istaariddu waa qaali. Fiiri, istaariddu waa qaali. Waxaa la rabaa qofka dagaalka markaad gelinaysid inaad kalsooni gelisid.
Kalsooniha iyo dhiirigelin.
Labo, kalsoonida laba waaye: inaad ag istaagtid adiga shaqsiyadaadii, waa dagaalku waa ku galaa, inaad ag dhigtid wixii uu isku wuxuu aaminay hadduu biri dhaawacmo meeshuu isku gey lahaa iyo bayskii uu ku noqdaa bis ayay kaa samaysnaa dadkii.
Sax sax.
Laakiin aniga markaan saa u hadlaayo Xamaraan ka warqabaa, ma garatay? Dadku way u diyaarsan yihiin, wax watay leeyihin dadkii.
Haa, yani wax qofku u bilaabo, Jamaal, waa bacbuuc in iskugu gabanaya sheegaysa. Yani dadkan hal qof oo xabadii bilaabo oo intuu dhaho ina soo degaan.
Waayahay, fiiri, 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 Dani Axmed Madoobe hadday u yeeraan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Okaaliya, ilma adeero, fiiri, Annaka waxaan u jeednaa nin Mareexaan inuu caawa Godan laba ciidan ka samaynayo.
Sax.
Mateenaan qabsanaa mise isbaysiga aan sheegayno waa run? Ninkaan gacantiina magaaladiina u joogaa, waa gacantiina, waa gaari kartaa kuleetigiisi, ma gaaraysaan? Annakana ayda kaalmayne. Waxay u dhiilayiin sabab?
Sax.
Sabab maxay u dhiilayiin?
Jamaal, way dhihayaan, wayna dhahayaan. Hadeerna ballan wuxuu ku qaaday Farmaajo. Horta moogta wuxuu iskugu sheekeeyo qolyo PDP iyo habeen dhaweyd soo waxay leeyihiin Sheekh Shariif iyo Xasan waa soo qaban lahayn, ma ahane labadaa ninoo Daaroodka ah baa ku duuduuban. Waa ka noocaas iska dhaadhicinayaan, wax beena way moogtahay oo laleeyahay.
Fiiri, gaaladii Qaramada Midoobaa waxay leedahay, war nimayow, si yeela haddii lala hadlo, anugu maxaa idin sameynaa ninka si yeela, ma garata? Marka waxa meesha loo fadhiya aqoolo ahay.
Maya Jamaal, aniga mid baa kuu sheegaya, nimankan gaalada ah hadba qofkii guulaysta bay la raacaan, soo ma ogid? Qofkii hadba guush, hadda haddii maanta nin intuu dagaal bilaabo Farmaajo meesha ka qabsado, ninkaasaa saxan bay ku leeyihin iyaga. Yani meesha hadda dhanku guush u raacmo bay isku badinayaan, soo ma ogid? Ma ahan dad yani balance iyo meel istaaga maaha. Laakiin waxa u sheegayaa nimankan gaalada anigahow, yani in kala adkaansho yaqaanaan. Qofku hadduu ka adkaado, kii adkaaday la jirayaan. Waxaa leeyahay xabadda hala bilaabo oo raggii dagaalka yaqaanay oo yaa maali jiray, nimankaa lacag bay haystaan, Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Geele iyo intee la millions lacaga waxaa ku filan, dhowr kun baa male, dhowr gaari oo tiknika ah. Maalinka dhaweyd waa ogeed xogaaga yarka dhowrka xildhibaantii haysteen. Wallahi intaasaa Xamar lagu xoreyn karaa. Iska daa ragga kale, wallahi ciidanka Shabeellooyinka joogay waxa iska dhaaf, intaas yarta ah baa lagu xoreyn karaa. Ragga madaxtooyada jooga 1000 kama badna, urur miyaalla wax kama
Warniyow, fiiri, 1000 iyo waxay rabaan ha aadeen. Fiiri, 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 Farmaajo xabad ma maqlo weligiisi. Fiiri niman Abgaala, fiiri waxay haystaan, fiiri 40 baabuura meel taagan hadda, meel burka dikow lix waa 39, 39-ka beebahaad arkaysid bacow ka dhigaa, ma garatay? 37 maaha, waa 39.
39 waa garanaya.
39 beebaha bacow ka dhigaa, waa dulduleelina, ma garatay?
Duleeliyiina waa la haystaa Jamaal.
Waan ku salaamaya saaxib. Mobeelka adamay, waa adamay, waa adamay. Marka waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, ilma adeeryaal, waxaan rabaa marka inaan kugu soo gaabiyo. Wuxuu yidhi wiilkaas bawdiyaha weyn gabadhan kama dhali waayin, hagaraa ku jirta. Aniga markaan sidaa leeyahay waxaan ogahay anigoo Jamaala iyo Mahad Maxamed Salaad iyo Caliyara Cali iyo midka kaloo la jooga iyo walaashay Ubax Tahliil oo abtiga u ahay isku meel inaan ku dambayn doona ogahay, sida aniga iyo Khayre aan caawa isku meel ugu dambayno. Sidaa awgeed, maadaama aan ogahay dil suge ilhaano ku noolan doona inaan ahay, sida aan u hadlayo waa ku qanacsanahay, waa aaminsanahay, waana ka shaqayn doonaa, waana wadi doonaa, ama cabaad u garo ama ammaan u garo. Ubaxay, waxaa dhihi lahayd?
Eew Jamaala, waxaan dhihi lahaa horta quus waxaa noogu filan nimankii isbaarada loo dhigtay markay dhaheen xildhibaanan galaynaa, xildhibaanada meeshay ku shiraayaanan galaynaa markay yidhaahdeen, aad arkaysa isbaaradii loo dhigtay, horta quus noogu filan, ma garatay?
Hadda ma yaqaanaan, fiiri, hadday ogaa lahayeen, hadday bahasha fahmi lahayeen, inta meesha xabada ku furan dhihi waana la xabaday dhihi lahayen bas. Farmaajo waddada ma xirteen.
Aniga waxaa ila quman Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Mahad Salaad inay baasha noo bilaabaan. Aniga labadaas ninaan ka doortay, waxaana oga doortay waa laba wiil oo dhalinyare oo active ah, labadood musharaxna ma aha, cid wax ka qaadi kartana ma jirto. Ciddaana beesha beel caalam lama dhehe, beel cudur baa la dhahaa sideedaba. Waxa dhan oo balaayada noo horseed waa iyad, waa inay naga dhex baxdo. Lama weyn wiilal yar yar oo dagaalamay, Jamaal, ma la maqlaa?
Abay, ma la weyne, ma la weyne, haddaysa rabin maxaan u sameeyaa marka?
Lama weyn. Wallaahi maalin walba wiilash yar yar waxay yidhaahdaan ninkaan maa la iska dulqaadan, ninkaan maa iska dulqaadan, baashi ma iska bilaabato. Baashaas haddaa bilaabato dhinaca u dhici lahayd. Waa la is yaqaanaa, ilaan Soomaali waa istaqaanaa.
Fiiri, Farmaajo waddo kaa xirta soo maaha? 200 oo wiilaa soo ururiso Habar Gidira, adna waddaad xiratay, baabuurta ciidanka noqda tiri.
Jamaal, wadaba ma ku filna. Dekada iyo eeraboorka iyo madaxtooyada waxaa lagu kala goynaa taayaraa lagubaa lagu kala goynaa.
Abay, fiiri.
Kii soo marana
Fiiri, dekada laftigeeda xiro haddaa rabtid. Fiiri.
Baasha way bilaaban.
Adiga fiiri, bahashan ninkii wadda kaa xirtay asna inaad waddada ka xirtid haddaad ugu yaraatid, ma garatay?
Haa, aniga waxaaban aaminsanahay dekada iyo eeraboorka iyo villadan yar ku dhex jiro, saddexdaasaa la kala xiraa. Wax weynba ma aha. Taayiro 100 taayira meel dhigana waa gubay, ilmaha u dhiibay iyo naaga.
War hada taayiramaha qoryaa la rabaa, taayir wax ma celiyaani xilliga taayirada maa la joogo.
War maya, war maya, markay imaadaan jidka soo aadaana la qabadsiinaa niyow.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay walaashii macan.
Waxaan waa inay iska celiyaan abo, waa inay iska celiyaan, Jamaalow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, inaana afka ka reebanin oo aan u warramay oo aan public uga sheegay oo aan qaas ugu sheegay oo aan kor ugu sheegay oo aan hoos ugu sheegay ayaan leefka usoo gelayaa. Maaha inaan leefka usoo gelayo hadhow in la i yidhaahdo maxaa waxaas waxaa noogala qaban weysay. Koraa idinkula hadlay, hooshaa idinkula hadlay, geesaa idinkula hadlay, xogaan idin siiyey, ragaan idin soo diray. Haddaa adeegsan weysaan, allahuma ballaqtu. Anuu Finland duurkeeda jooga oo Ruushka 20 u jira, ragga aan idin goobaayo adinkoo Muqdisho joogan aydnan goobanayn. Beenaa dhaarateen, maxaad la dhaarateen? Beenaad dhaarateen, maxaad la dhaarateen? Ma dhaqaale ma waxaad rabtaan? Dhaqaalo iyo ciidan iyo rag aydnan waxba ku tacban inay idin yimaadaan, idin dhiciyaan. Ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Adeer Dudublow, labadaada ka dhaho, laguma celi karee.
Oo waa ku salaamay Jamaal, adiga iyo asxaabtaada aadan idin salaamay. Hawl culus aad ku jirta, hawshaas waa lagaaga baahan yahay, waana lagaaga fadhiyey. Waxa waaye in horta dagaal waa galaynaa, laakiin dagaalkan waa dagaal ka duwan dagaaladii hore. Haddana nimanka waxa gacmaha ku dhegan oo dareemaysa waxa waaye waa nimankii beesha caalamka ku haya.
War wax beel caalamiya lama arkay. Fiiri Duduble, caawa meel ay joogaan rag ah oo caawa aan la hadlay oo haddii ilay kori aan ka warqabo, adigu aad ka warqabin, beel caalam kama warqabaane, wax layska dhiciyay taagan yihiin, ma garat?
Yaho, waa runtaa, waan ogahay, baasha waa noo fudud tahay, adkeysigeedana waa leenahay, nimadeedana iyo hiddana waa u leenahay, laakiin waxay jiraan aan xoogaa adiga iyo adigu aad og tahay, laakiin dad ku dhegeysana u faahfaahina. Marka horta wax gacmaha nagu dhegan waa beeshii caalamka, laakiin kulankan kulan ka dambeeyaaban jiri doonin. Sheekadan geli doonana waa sheeko cusub waaye. Macnaha waxaa noo diyaarsan hadda aniga iyo group kale, halkaana waa kaaga sheegaya, waxaa noo diyaarsan ilaa iyo 100 laashaa noo diyaarsan. Waxaan kixinaynaa badda inta galnaan kixinaynaa, diyaarad soo degi kartana male. Garoon maxaa dhihi jira, dekeda baal kusoo socdan waxaan leenahay kala frey ii sheeg, doomanka kusoo socday, maraakiib kusoo socota, go'doonaan gelinaynaa isagoo dhan. Macnaha marka uu gaajoodo oo magaaladu ay isla sicirka oo cirka marana, waxaa laleeyahay niyow saan xal maaha, dagaala kugu socda, dagaal baddaa kugu socday, kii beriga laga iskala teg. Dagaalka saddexaad waa dagaalkan aan gelayno, waa kii UNOSOM aan la galnay, UNOSOM iyo kii aan la galnay ii sheeg Cabdullaahi Yuusuf. Kan waa kii saddexaad, waa midkan macnaha markaan badow ka dhaca, xataa beriga ka dhici maayo.
Farmaajo beriga ka haystaa, bad uma baahnee, dowladda ku keensaa. Waa mahadsan tahay saaxib macaane, waa dadaalaysaa, qaybtaada ka qaado, doqon maahid, uu guulayso. Cusar Markow.
Ha ha ha.
Haye, bad kaliya laka sugi mayn caawe, wax kalena laka sugayo. Waa mahadsan tahay, maxaa ku dari lahayd?
Ha ha, may, wax kaloo ku daraya, waxaan kaloo ku daraya, markii intaas ay soo gabagabowdo wejiga hore, wejiga labaadna beriga waa furmaya, saa dan u furmaya. Marka ciyaalka ag taagtaagana markay ku gaajoodaan asagaaba dan u furmaya. Marka waa la gelaya, waxaa la isdiyaariyo dagaalka iyo xabadda waqtigeeda annagaa bilaabayna, annagaa dooranayna saacadda bilaabmayso. Waxa waaye waana la iska dhacaa, meeshay ku dambeyn jireen ku dambeeyaan mafahant. Xataa gaday qaxooti ku yihiin looga heri maayo, wallaahi wallaahi looga heri, taanka hadday tagaan xataa looga heri maayo. Marka khayran ku rajeeyaa.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay, aada umahadsantahay. Halkan waa Raadiyo Dagaal Ooge, halkan waa Raadiyo Cabaadaaye, halkan waa Raadiyo Qarandumis, halkan waa Raadiyo Qabiiliiste, halkan waa raadiyo waxaasoo dhamaa la yidhahba. Marka maxaa igu soo qoray? This is Radio Cabaadaaye. Waa cabaada, waa Farmaajaana gumaystayey, waa hoognayey dadkan iyo kabaha lagu dugay. This is Cabaadaaye, this is Holocaustan ka keenay Yuhuud. Halkan waa raadiyo qabiiliiste. Aniga reebelaan ahay, qabiilaan ahay, qabiilaad ugu necabtay Soomaaliya, qabiilaad waaye, qabiilaadkii aad shadanaystay, qabiilkayga waa inuu fahmaa wax qabiilkaaga fahma. Halkan waa raadiyo Dagaal Ooge. War naga dhacsha, slave trade aan galnay, moral torture aan ku sameeyey, dadka naga waa la dhibaateeyey. Sidaa awgeed ahaan kara maysa in nala afduubo, ahaan kara maysa yaa maali jiray, war ka qaada. Halkan waa raadiyo aan xisaabtanno. Maxaa dhihi lahay sultaanka wiyow?
Jamaal, horta waa ku salaamay.
Aad iyo aad, hore u soco.
Haddii Alla ku idmaayo, raggii Hawiye horta waxaa waaye waa in cabsatay, in dalka ka carartay, in dhaqaala haysato, dagaal rabin, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku darayaa, Hawiye intay ku duceysaan salaada markay dukadaan kadib dhahaan: "Ilaahayow, caqliga Daarood iyo fahamka Daarood iyo garashada Daarood nasi." Intaasoo ku duceystaan, ma garatay? Marka waxa waaye dagaal hadda maba la gelaye, bal beesha caalamka ay ku mamarsimunayeen beritoole 10 hobiyo ka fiiri Xalano oo Farmaajo kusoo dhufto, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waxaa waaye Tulkii waa jabeen ismanooga, laakiin waxaan leeyahay war naftu waa goodaaye, xinjiraha uu hura xorriyadiina, ma garatay?
Aad waa mahadsan tahay. Kaasina waxa waa Sultaanka Hawiye. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal. Caawa waxaan ka hadlaa waxay tahay hadalkaygana ku bilaaba kuna dhammaaday: waraaq waran waraaq kaama celiyo, waraaq waran kaama celiyo, waraaq waran kaama celiyo. Jid xiranna waa codsahaynaa, ma furto. Sacii libaaxu ku dhegay inuu calfada rabayna lefid waa ku deyn waaye. Dad haddaad rabtaan Muqdishoay joogaan, laakiin waxay u baahan yihiin inaad kasbataan. Saa ku kasba lahaydeen, ama caloosha u buuxiya ama caqliga u buuxiya, labadaas mid yeela. Caqliga u buuxiyo, caqliga ka wata, caqliga u buuxiya oo laabka wata, ama sida Farmaajo caloosha u buuxiya. Labadaas haddaydnaan yeeli karin, adinkana waa nila goyseen, anakana waa isla goyseen. Ninkii profesorka ah ee doonta raacay, ee ninkii doonta wata laashka yidhi: "Maxaa baratay?" Cabaar markuu socdo, waxba baran, naftaada kala baraa dhumisay. Doontii ka doontay, profesorkii biyo laqay. Profesor dabaal ma barata? Maya. Naftaada 100% ha dhumisay. Naftiina 100% ha dhuminina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.